Gabadha walaasheen ah, waxaan idinka codsanaya, haddaad u qabtaan in cayda aad caynaysaan aan ku raaxaysanayo, wallaahi kuma raaxaysanayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad ii maqlaysaan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta barnaamij baan idiin wadaa, run ahaantii aan aaminsanahay inuu faa'iido badan idiin leeyahay, waayo waa barnaamij aniga laftigayga aan khibraddeeda leeyahay, waa barnaamij aan soo arkay. Waxaa la yidhi, dab ninkii ku gubtaa kuleelkiisa dareema. Barnaamijka intaan u gudagelin, waxaan jeclahay run ahaantii inaan wax yar oo idinka baraarujino waana inaan idin siiyo. Cidda iga qaadanaysa iyo cidda aan iga qaadanayba, laakiin inaan sheego waa very important. Barnaamijkaas wuxuu noqonayaa dadka caytama oo baraha bulshada ka caytama, commentiyada cayda a qora. Ma fiicna run ahaantii in qof bini aadana aada caydid. Qofka in la caayaa waxay keeni kartaa in qofkii xataa asaga uusan wuxuusan uusan ahayn iska aamino. Cayda marka wax ma soo kordhiso, waxba ma keento, faa'iida ma laha. Adiga caytamayana sharaf daray kuu tahay. Baraha bulshada marka lagu jiro, dad waxaa jira cayda tirada badan iyo waxyaalaha dhibaatadaha oo kale ay qofka damage u geystaan. Run ahaantii, qofkan markaan ku leeyahay damage u geystaan, dad waxaa jira hadda youtuberada ku jira oo dad caddaana oo doodona ha ahaadaan, waxaa jira maryaha dhigay. Wax kalena maahan, waa qoraalka dadku ay soo qorayaan keliya. Marka waxaan ula jeedaa gabadha walaasheen ah, waxaan idinka codsanaya, haddaad u qabtaan in cayda aad caynaysaan aan ku raaxaysanayo, wallaahi kuma raaxaysanayo. Haddaad u qabtaan gafka aad u geysanaysaan aan mataqaanaa aniga aad igu hiilinaysaan, wallaahi iguma hiilinaysaan, mana ku faraxsanin. Gabadha walaashay ah wixiina soo kala dhex gaaray wayna soo dhex mareen, aniga ayada bayno ahay. Walow annagu aan baraha bulshada iskeenay oo dee aan waxba naga qarsoonayn, haddana walaal, falcelintaada ha ahaato mid good manner ah, ha ahaato mid maskaxaysan, ha ahaato mid degan, ha ahaato mid qofkii u faa'iideynaysa, yaysan noqonin mid qofkii dhibaato u geysanaysa. Falcelinta aad falcelinaysid commentiga waxaa lagu furay in aad qofkan ku caawisid, wuxuu ka khaldan yahana ku sheegtid, wuxuu ku saxan yahana aad ku taageertid. Laakiin lagu marnaba ma aqbalayo qof in la caayo oo weliba si xun loo caayo oo weliba lalafa caayo. Haddaad u qabto anaa ku faraxsanahay, kuma faraxsani, wallahi kuma faraxsani, oo ilaah iga maqlaayo. Waa weese qabaa. Ma ku faraxsani gabar walaashay oo la caynaayo, ma ku faraxsani gabar walaashay oo la niyad jebinaayo. Ma waa barnaamijka waa kasoo hadli kartaa, waxa weeye wax waa sheegi kartaa, qofka waa u tusaaleyn kartaa, laakiin cay marnaba ma aha wax wanaagsan. Gabdhaha Soomaaliyeed baa horta baraha bulshada aad ugu badan, runta marka laga hadla, ragga waa uga badantii. Okay, waxyaalaha keena marka inay gabdhaha Soomaaliyeed in la niyad jabiyo oo hadafka ay lahaayeen, nolosha ay ka lahaayeen in la niyad jabiyo, waxyaalaha keena wax idinka cadow isku noqda. Gabdhaha laftigooda cadow isku ah. Gabar gabar kala caynaysa, gabar gabar kale bahdilaysa, heer waxay gaaraysaan qofkaan caynaysaan oo ajnabi aado oo Soomaali dhanka ka goosto. Gabar haddaa arkaysid ajnabi guursanaysa, gabar diinta ka baxaysa, gabar maryaha tuuraysa, waxaasoo dhan waxay ka bilowdeen effect iyo damage idinku au geysateen. Marka ay cayda u geystoon idinkoo dhan maaha, inta caytamaysan ka hadlaya. Dadka baraha bulshada ku jiraa dareemi kara idink ma iska hadasheen wallahi. Ugu dambeyntii, alcumuum, muhiimadda aan ka leeyahay waxa weeye, intaan barnaamijka u gudagelin aan usoo hormariyay carartan, waxa waaye in aad walaasheen sida aad shalay u garab taagnaydeen uga garab taagnaataan, sidaa shalay u caawinaysaan aa u caawisaan, sidaa shalay madaxeeda kor ugu qaadan aad ugu qaadaan, sidaa shalay subscribe tirada badan u siisaan aad u siisaan, aad tustaan inaad garabka shalay aa u taagnaa weli u taagantihiin. Intaas aan idinka codsanayo. Aniga anaa cafiyey waxa walba, wallaahi cafi aliya masaabax baan leeyahay. Intaas waxaan uga baxayaa barnaamijka arartiisa koowaad. Waxaan jeclaha marka ha ku faafin baraha bulshada waxyaabaha qaar. Haddaad adiga Gmail haddaa isticmaalaysid, haddaa Facebook isticmaalaysid, haddaa YouTube isticmaalaysid, intaba iska ilaali. Intaan si fiicanna barnaamijkan adigu ku anfacaya u dhegeyso. Qodobka koowaad, sirta dadka ha faafin. Okay, sir baad faafisay, shaqadaada mustaqbalka xataa damage bay ku yeelan kartaa. Waxaa lagu arkayaa qof aan mas-uul ahayn. Marnaba dadka ha la wadaagin ID kaarkaaga iyo nambar sireedka akoonkaaga. Baraha bulshada marna ha la wadaagin. ID kaarkaana wataa, Qof aa u dirtid ha ahaato wax haddaa xataa laga maarmi waayo, ha ahaato inaa mataqaanaa blur ku samaysid, yacni meeshii lambarkii iyo wax ka khalkhalatid, xataa inaa ID cardkaaga iyo nambar sireedkaaga aad qof la wadaagtid, waxay kugu noqon kartaa oo baraha bulshada aad gelisid khatarteeda ayay leedahay. Baraha bulshada aad ku aarsanaysid iska jooji. Ha noqon qof baraha bulshada ku aarsada. Haddaad noqotid qof mar walba baraha bulshada ku dagaalamo oo ku aarsado oo wax yacni qofkii la ficil qaata, waxaad noqonaysa dadku waa lagu daawanayaa, ishaa lagaala socdaa, laakiin waxaa la ogaanayaa shakhsiyadaada dhabta ah iyo waxa aad tahay. Weligaa ha faafin meesha aad joogtid, locationkaaga iyo meesha aad degantahay inaa faafi iska ilaali. Baraha bulshada ku faafisid, si fudud baa macluumaadkaaga lagu helayaa, meesha aad joogtidna lagu helayaa. Haddaad dhib cadow leedahay, haddaadan lahaynba, ma qurux badna inaa locationkaaga la ogaado, waa la qariyaa weligaa. Weligaa baraha bulshada ha ku faafin ereyo xunxun sida
Suubaa ku dhashay.
Ereyadaas xunxun waxay kugu damage, saameyn kugu yeelan karaan berri. Waxay yacni dad baad dhaqan xumo baraysaa. Weligaa baraha bulshadana ereya xunxun ha ku faafin, weligaa iska ilaali. Weligaa cay iyo ceebeen qof kale ha usoo fadhiisan baraha bulshada. Ta soo fadhiisatid inaad qof ceebaysid oo caydid iska ilaali. Waxay kugu noqonaysaa damiir xumo, shakhsiyad xumo, iyo waxay kugu noqonaysaa dhaawac dib adiga kugu soo laabta, wax adiga dib kugu soo laabtay noqonaya. Qodobkan wuxuu ku socdaa gabdhaha. Baraha bulshada ha la wadaaginina sawirro khaldan. Sawirro khaldan marka aan leeyahay, nooc kastay noqon karaan. Adoo madax qaawan bay noqon kartaa, adoo gaata bannaan bay noqon kartaa, whatever. Sawir adiga khaldan inaad la wadaagtid baraha bulshada soo dhigtid ama qof saaxiibkaaya aad WhatsAppka ugu dirtid, waxay kugu noqon kartaa berri dhaawac weyn oo aadan weligaa kasoo kaban, 1000 sano laga sheekeeyo. Qodobkan waxa waaye qodob muhiim ah, laakiin dadku aysan fahansanayn. Marnaba ha la wadaagin waxyaalaha adiga kuu gaarka ah, shaqadaada, mushaarka aa qaadato. Qofna baraha bulshada ha la wadaagin, ama saaxiibka ha la wadaagin, ama meel ha la soo fadhiisan. Si guud wax waa u sheegi kartaa, laakiin si qoto dheer oo faahfaahsan weligaa ha la wadaagin baraha bulshada, oo yaan la ogaan mushaarka aa qaadatid, meesha aa ka shaqaysid, waxa aa qabatid. Kuwa shaqada laftigooda ku siinaya hadhow, xataa haddaad interview maraysid, iska ilaali in aad sheegtid kambanigii hore aad u shaqayn jirtay iyo waxa aad ka qaadan jirtay iyo waxyaalahay ku xumaayeen, weaknesskaaga iyo kooda inaad sheegtid iska ilaali. Hadhow shaqadaada ayay xataa saameyn ku yeelan kartaa, oo waxaa laga yaaba interviewgaas inaadan kuba guuleysanba, waayo qof ceebtiisa bannaanka taalaaba tahay, kambaniga horena ceebeeyey oo ceebihiisa bannaankeena. Qodobkan aad buu youtuberada muhiim ugu yahay runtii. Weligaa ha bixin falcelin cara leh ama reaction cara ku saabsan oo xanaaq kaa muuqdo oo si fudud a mataqaanaa qof ku dhaleecaynaysid ama ku ataagaysid ama aa ku jarjaranaysid. Waxay dhaawici kartaa, waxay keeni kartaa in wax badan oo khaldan lagaa ogaado. Carada tirada badanna waxay kaa keeni kartaa in lagaa guuleysto oo ceebo ku qarsoonaa aad bannaanka imaadaan, waayo qofku markuu caraysan yahay control ma laha. Weligaa reaction carale iska ilaali. Markaad carootid, isdeji, laba ragcadood tuko, muddo ka naso, break ka qaado. Waddanka UK aan joogno, casharada imtixaanka lagu galo sida theory oo kale, waxaa la leeyahay haddaad qof isdagaashaan, adoo driver ah gaariga wada, haddaad qof isdagaashaan oo kale, waxaa lagu leeyahay 15 take a break baa lagu leeyahay, waqti qaado, 15 daqiiqo, 30 daqiiqo oo nasiniina a qaado. Kadib waa degaysaa, markaa kaletid gaarigaa soo qaado. Marka waxaa la iska ilaalinayaa carada. Waxay keentaa inay wixii adiga aad ka carootay wax ka badan inay imaadaan oo aad dhibaato geysatid weyn oo aan weligaa kaa harin, ama aad criminal conviction geshid, ama ay dhibaato adiga mustaqbalkaaga dambe ay saamayso. Weligaa cidna ha la wadaagin fikirkaaga nololeed, mustaqbalkaaga iyo waxaa qabsan doontid, waayo waxaad noqonaysaa qof wixii uu qabsan lahaa iyo secretkiisa dhan banaanka yaalla oo aan secret lahayn. Dee qof aan sir lahayn baa noqonaysaa. Waxyaalaha aad ka damacsan tahay mustaqbalka dambe cidna ha la wadaagin weligaa intaa nooshahay. Baraha bulshada hala sii wadaagin, qof kale hala sii wadaagin, adiga gaar ha ku ahaado, waayo waxaan adaa qabsan doona. Ee qof walba nolosha hadaf buu ka leeyahay. Sidoo dhan adiga hadaf baa ka leedahay daawanaya, ani hadaf baan ka leeyahay. Hadafka aan leeyahay haddaa marka banaanka keeno, waxba iima yaalaan. Sirta anigu aan leeyahay waa qof walba sir gaaru leeyahay. Qof walba waxa u taalla sir isaga u qarsoon baa jirta oo aysan cidna la wadaagin. Sirtaadaas marka adiga ku gaarka ee nololeed ee mustaqbal aad rabtid inaad qabsatid, cidna ha la wadaagin. Marka baraha bulshada iska ilaali inaad la wadaagtid mustaqbalkaaga, waxaa qabsan doontid iyo waxyaabaha dambe oo aad rajaynaysid inay ku hirgalaan. Qodobkan aad buu muhiim u yahay. Weliga guuldarradaada cidna ha la wadaagin. Dadka haddaa la wadaagtid, waa guuldaraystay, waa niyad jabay, homeless baa, niyaddii iga jabtay, waxyaalahaas igu dhacay, waxyaala aan rajaynayaan waayey.
Waxyaala mustaqbal oo tiro badan oo aan rajada kala haabaan waaya haddaad tirahdid, qofkan waa kugu qoslaya, ilmahana waxba kuma qabanaya, adigana ceebtaada banaanka taalaaya. Qof waxaa tahay han iyo hami iyo hanaan mustaqbal oo dhammaystiran aan lahayn, waayo si fudud baad ku niyad jabtay, baraha bulshada ugu faafisay in aan lagaa guulaystay ama aad guuldaraystay. Marka weligaa guuldarradaada cidna ha la wadaagin. Qodobkan kale idiin hara aad buu muhiim u yahay, oo weliba aan qodob anigu aan ogahay oo aniga aan dareemi karo dhibaatada uu leeyahay weeye. Weligaa ha la wadaagin qoyskaaga, noloshaada iyo reerkaagaba baraha bulshada ha la imaan. Waxyaalaha anigu run ahaantii naftayda aan kaga shalaaya ka mid tahay oo aniga experience aan u leeyahay, baraha bulshada reerkaaga iyo ilmaha banaanka ha ka ahaadaan, beri ha ka ahaadaan, si aan dadkan ku daawanaya oo isakaa daawanaya ma ku faraxsana xataa ayaga laftigooda kor bay kaa daawanayaan, way u jeedaan inaad khalad ku socotid. Dadka inta wanaagsana way kuu sheegaysaa, kor unbay kaa daawanayaan, muxuu soo dhiga unbay leeyihiin. Marka baraha bulshada hala wadaagin qoyskaaga, ilmahaaga iyo mataqaana gurigaaga. Dad badan hadda barnaamijkan oo kale gurigayga waxay ku nool yihiin, routine baan samaynaa, subaxdii waan kacaa, waa cadaydaa, waa fariistaa, waxa adeeg ku gaar ku yihiin gurigaaga, adiga cidna hala wadaagin. Qof sariirta uu kasoo kacayay iyo se u jiifay, qaabka u jiifay dadka soo hordhigay ma fiicna. Run ahaantii qayb ka mida oo xanuunkeedan anigu waan soo arkay oo ma ay wanaagsan inaan qoyskaaga iyo noloshaada gaarka ah aa baraha bulshada keentid, wax wanaagsan maaha. Qodobkan u dambeeya waa qodob run ahaantii aan rabo inaan anigu idinla wadaago. Waa qodob aada muhiim u ah oo aniga dhaqan ii ah, wallaahi aad iyo aad buuna muhiim u yahay. Weligaa inta aad noosha ha isfaanin, dadka hortooda ha ku faanin, ha odhanin saan baan ahay, waxaanaan sameeyaa, halkaanaan marayaa, halkaasaan gaaranahay, waa qurux badnahay, saanaan ahay. Weligaa cidna ha u faanin. Ina hebel baan ahay, ree hebel baan kasoo jeedaa, waa reerkaaga waa sheegan kartaa oo faamilkaaga waa ka hadli kartaa oo waxa weye dadka kasoo jeeda waa, laakiin qaab faan ah, hebel hebel baan ahay, ina hebel hooyana hebel baan ahay, aniga halkaasaan marayaa, aabbahay waa ina lixlibaxsan ka taabtay, weligaa ha faanin. Noloshaydii anigu waxyaalaha aan wallahi mararka qaar anaa ismaaga dadka hortooda intay iga aamini lahay in anigu aan faanayo, waxaan aad iyo aad iskaga ilaaliyaa in aan tuso in aan faanayo. Qofna uma ha faanin, faanka iska ilaali, faanku wax faa'iida ah malaha. Qodobka ugu dambeeyana waa qodobkaas, waana qodob secretkayga nolosha ii gaarka anigu aan aad ugu dhaqmo. Comment sectionka inoogu soo reeb waxyaalaha aad ka faa'iiday iyo faa'iidada uu leeyahay, iyo haddii aad dhibaato kale kasoo aragtay oo kale inta hadda aan kasoo sheegay, haddaad dhibaatada aad kusoo aragtay, fikirkaagana la wadaag. Waxyaalaha aan ka hadlanay oo dhan waxyaalaha baraha bulshada lagu faafiyo oo qofka dhibaato badan u keeni kara weeye. Inta aan idiin soo sheegayna waxay anfacayaan dhalinyarada ay uga fakaraan wax ay baraha bulshada ku faafinayaan. Walaalkiin waa walaalkiin Khadar oo idin leeyahay barnaamijka horta like gareeya. Intiina ay daawanaysa barnaamijka like saa u saara, sii share gareeya, la wadaaga asxaabtiin. Waa barnaamij aada u anfacaya dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay walaalada waa isjecelnahay, ha la isjeclaado, farxad ha lagu wada noolaado, wanaag ha lagu wada noolaado. Qofkii khaldanna khaladkiisa waa tusi kartaa, waa u sheegi kartaa, qaab aadan cayn ku tus qofkii. Ha noqonin qof caytama, weligaa ha caytamin. Qof kale si degan wax ugu sheeg inta aa nooshahay. Kaga baxaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.